Ha dhamaysa hadalka horta.
Fiiri, qadiyadan lacag kumaada qaadanayn. Qof walba oo Daarood Ismaaciila waa ugala siman tahay. Nin Daaroodaa dhalay, gabar Daaroodaa ku dhashay. Qof walbana hooyii aabboon baa dhali lahaa. Daaroodnimada albaab xiran oo cid kaa xigta ama jirto.
Yagaa xidhay, yagaa xidhay.
Adaa Priority. Fiiri, adduunka ina hooyo citizen aan dhamaysta, Yaasiino. Adduunka qurba ay la joogtaa, citizenshipka iyo priority-ga marka la bixinayo, gabadh wadanka u dhalatay cunugay dhashaa first priority ah. Qof kaa xigaa iska yar. Haddaa caynaysidna adaa is caayay, haddaa u hiilisidna adaa isku hiiliyey. Qof shaqsi ah oo low mentality ah oo adiga jealouskaa ah oo miisaanka iyo culayska ree abtigaa ah ku leedahay, maybe jealous ka noqday. Aniga I don't believe it. Warkiisa inaa qaadatid, ignore. Waa lagu jecel yahay.
Ma rabo, ma rabo.
Fiiri, fiiri, ina abti macaane, maanta fiiri, shaydaanka iska naar. Horta nabigaaga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Khayr Allah ku siiye. Waxaan jambal waay, jambal marka lasoo maleegayo qof walba oo low profile ah.
Isu walaalay, waxaan jambalkan Shaakir Ciise iyo Ciise Riyoolo ii soo dhigeen ma dusha laygu soo dhiibay, soo Dhulbaanta kuma soo raacin. Ha iga dhaafadee, Daarood ha iga dhaafadee.
Hadhihin shaksi iyo laba dheh.
Way isku soo raaceen wallaahi. Xalayta say u dhaqmayeen waa kuwan codadkoodii si xun oo dee ma Ma cayn karo.
Hashidin, hashidin. Meeq war fiiri marka waaye alay fiiri, dadkii hadlaaya Dhulbahantaha taqaanay oo dhan xalama wada hadlaayeen all Dhulbahanta iyo Daarood Ismaaciil mise shaksiyaada hadlaya, Yaasiin? Ii sheeg ina hooy macaan.
Walaalay, Anigu waxaa waaba joojo bedelo walaal, maku soo qabtaa?
Abow, shaydaanka iska naar.
Soo dhow walaal. Anigu waxaa ku leeyahay walaalay, dadka abtiyaasheen Daarood sharaf bay naga mudan yihiin, karaamay naga mudan yihiin, hiil iyo hooba way naga mudan yihiin. Laakiin aniguna inaan abtiyaashay aafeeyo oo nin abtiyaashay caaya noqdo ma doonayo.
Ma Ilaahay kaama dhiga, mana tihi.
Iyaguna walaalo, halkaa ha ii joogaan, ha ogaadaan maanta waa maalintii saddexaad oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tollaahiyo inta Dhulbahanta qol iga soo furtay. Maalintii hore way mid Dhulbahantaa baa qol soo furtay, amiir buu soo qabtay, hooyaday baa lagu horcaynay. Mid Dhulbahantay dhinacaas asaga hor fadhiyey, hooyadii baa dhilo, hooyadii waa sharmuuto, hooyadii waa inna lawanay, hooyadii goormay dhilo noqotay, hooyadii goormay qaad cuntay, hooyadii goormay khamri cabtay, hooyadii waa ehlu beyt. Xaajiyadu halka iska joogtay, Ingiriiska iska fadhida. Dadkan anigu aan dadka moodayo dad ma aha, dadka meelahan waxbaa khaldan. Marka saa ha igu dhaafaan. Anu Khaatumada dee markii horeba dhiig iyo abtinimo iyo hooyadii baan ku taageerayay, tii baa u taaganahay, laakiin tufaar baynu la galnay. Ma dushaagooda iyo lacagtooda iyo meelahooda ha isla wareegaalaystaan. Anigana Daarood ha iga fogaado, wax kale kama codsanayo. War inanka yaray ogaadeen Dhulbaanta anaa ka ah, aniga Dhulbaanta aniga ah. Waryaa, inanka yagan yare ogaadeen beenta isu sheegayo, wallahi anaa Dhulbaanta ah.
Ka bood, ka bood, ka bood.
Oo jeega xiir, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dukaankiisaad ka wada adeegataan kulligiin, dukaanka abtigeed wallahi ka wada adeegataan. Dib dambe iyo aragti dambe oo inaga dhaxaysa iyo afligaada aniga maduusha igu dhahayo aan Habar Awal waa sharaf bay leeyihiin, abtiyaasha Dhulbahantana waa argagixiso. Wallahi inaan Dhulbahanta inaan isku soo hor fadhiisanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba inaan isku soo hor fadhiisanayn, wallaahi bay ka iyo bilaahi oo tallaahi ba inaan dib dambe, never again, wallahi, never, never again, wallahi, never again, never again, wallahi. Iga soo raacay, iga soo raacay baa igu daran, boqolka u soo furay ninkii ku lahaa argagixiso ee intay qol soo fureen bay difaacaya. Maanta washaa kan yaraata Yaasiin maxaa daba dhigayo? Inna lilah. War anigu cid waxba idinkama rabo. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, lacag in Ilaahay intaan ka dhimanayo xataa ubadkay wallahi waa haystaa. Aqsim billaahi, aqsim billaahi waan haystaa, waan idin dhaaranaya. Lacag uma baahni, Dhulbaanta lacag kama rabo. Ogaadeen ma jeerteen walla iga tahay Daarood lacagta wallay kama rabo, laakiin wanaag iyo respecti baan tusaa. Abtiyaal ma kala qaadqaado, waa Daarood, waa Daarood, ka Dhulbaanta iyo kama jeerteen waa imid walla iga. Laakiin iyagu damiirkoodu hadduu siiyey dee in adeerow ma dusha haydin, bilaahi calaykum, ma dusha dee Habara walba difaacayey, idinkuna dee ma dusha baad iga difaacdeen. Saasaan ku kala tegaynaa niyo, wax kale isdhihi mayno. Hadda kadibna dee Dhulbahantaygaa yare dee weliba dee garaadada intaa yare dee Dhulbahanta marka laga sii tago halkaasna dee iska sii aadayaaba. Bilaahi towfiiq. Kuwaa dee hooyaday kasoo jeedo anbaa waxay igu sheeganaynba. Waxaan kale ee wada saqajaamiinta ee ubaxa dee tirsanaya YouTube-ka kusoo dhigaya, libax baan u dirnay, wuuna dawarsa. War idinma dawarsado, war wax idinkama baahni. War ma idin tusaa meelahan waxa yaalla? Wallaahi bilaahi tallaahi lacag waan haya. Balaaya idinka Ilaahay idin hordhiga. Qof kastoo idin difaacaya ma amiir baad moodaysaan iyo qof dawarsanaya? Qof kastoo Dhulbaahantay abtiyaal abtiyaal ma dawarsi baad moodaysaan iyo Daaradow?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyagaa isceebanaya, iyaga ayaa isceebanaya abtiyaashay. Wax kale ma dhahayo wallah.
Bal Kooshinoow, Kooshinoow, bal gal, bal inaabta adaa seexanaya.
Aniga wuxuu maye de wuu iga soo dhex galaayo, markuu iga soo dhex galaa baan iska aamusaa anigu.
Hadal, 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 hadal.
Waay, anigu wixii xalay dhacayay bilow ilaa dhammaad waan la socday, inkastoonan ogeyn markii aad muxuu ahaa wada joogteen qolka Edbiye. Waa laigu soo sheergariyey, qolkaygana waa lagu soo sheergariyey. Yaasiin Free markii lasoo qorayey, waxaan markaa bilaabay inaan ku raadiyo bal halkaad joogtay. Waxaan ogaaday inaad Edbiye la joogto. Marka waxaan kusoo qoray sabuuradda, waabuu khaldan yahay Yaasiin, laakiin afka kamaan odhanay, sabuuraddan kusoo qoray. Aad baan uga xanaaqay inaad tagto qolka Edbiye. Waa qol munaafaq, waa qol xun, waa qol quruna, waa nin qolkaa dee aad garanaysa kuubarka, isagiiba kuubaraba qolku. Marka kaama filaynin inaad qolkaa tegaysid, sababtoo ah waxa weeye qolka labadeennaba laynagu soo mu'aamarada laga soo maleego ee laynagu caayo, laynagu aflagaadeeyo ee weeyaan qolkaas. Marka anu go'aan baan ka gaadhay inaanan qol noocaas oo kale ah inaanan tegin. Waa marka koowaad. Marka labaad, markaad aragtay in tartan bilaabmay oo mataqaanaa daaqad tartan ka bilaabmay oo lagu caayayo, anigu waxaan jeclaa inaadan kuba tartaminba qol noocaas oo kale ah, aad ka baxdo oo aad tagto, ama qolkaygii baa furnaaba, qolkaygoo furan aad timaadid bay ahayd oo aad wixii aad odhanaysa ka tidhaahdid, waayo qolkayga xakamuu leeyahay.
Hadda kadib inaadeer cid ba uma socdaba.
Haa, eeg, qolkayga aniga waxbaad ka tahay, waad ila maamushaa, ciddaad doontaa tuurtaa, ciddaad doontaad mataqaanaa muxuu ahaa muud saartaa, sidaad doontaad u hadashaa, xor baad ku tahay. Aniga qolkayga waxaa ka mamnuuca in laysku caayo, meytiin lagu caayo, in mataqaanaa cuqaal lagu caayo, in dumar lagu caayo, in madax lagu caayo, meeshay doonaan ha noqdaan. Marka waa qol walaalkaa leeyahay, walaalkaa qolkiisaad iska iman lahayd, saa doontaad u yeeli lahayd, saa doontaad ka yeeli lahayd. Taas waa taa. Marka waxaan anigu aan tegey markaa qol adiga markaa arrinkaaga lagu hayo, Mii Cabdina wuu saaran yahay, ninka Big Show la yidhahdana wuu leeyahay, niman kalena ay joogaan. Intii meesha joogtay ee hadlaysay, walaa Big Show walaa mataqaanaa Mii Cabdi, anu kamaan maqal wax khalada. Isug walaal, isug, isug walaal, isug, wax khalada kamaan maqal. Hadalkay ku hadlayena hadal waaqici u dhow buu ahaa. Waxay yidhaahdeen ninkaa Yaasiin inuu dee inta kale oo dhan madaxaanu saaranaynaa, waa qasab ninkaa in la garab galo, waa qasab ninkaa inankaynu abtiga u nahay in mataqaanaa muxuu ahaa la dee la ag joogo, ceeb maaha. Laakiin waxaa khalad ah in inanka aanu abtiga nahay afkeenna uu ku hadlo oo uu yidhaahdo afka Dhulbahante anaa ku hadlaya.
Anaa runta ku sheegaya, anaa runta ku sheegaa.
Isug walaal dee, isug walaal dhameeyo.
Cabdixamiid iyo Ibraahim iyo yowlaha halkaa jooga buu hodla wey. Waxaan meesha wada yaacaya dibjirka aan hadli karayn.
Waayahay.
Dhulbahante afkooda ku hadlaya, isu day. Anaa runta ku sheegay, Dhulbahante anaa afkooda ku hadlaya. Naclaa hooyadii kuyaalka dambe ila hadlana, wallahi dhalfaan la dhacaya, dhalfo ayaa wallahi saa u gelinaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Hadda kadibna waaban sii kala waraysanaya Dhulbahantaha yaad ka sii tahay, reer Hagar yaad ka sii tahay. Wallahi waan quraya iyo bilaahi oo tollaahi inaydan agteeda dambena imaanayn. Balanaan Ilaahay ka qaaday weeye. War ma anigu ma nacas baan difaacaa? War ma nacas ii soo raacaya een ma duushaa iyo een Habar Awal baan difaacaa? War ma Dhulbahantaha Habar Awal difaacayaan anigu dee difaacaa? Nala dhaafa dhah, nala dhaafa Dhulbahanta waalidiin ilahina la aada.
Marka nimankaasi niyow halkaa qodobay ka hadlayeen waxay ahayd Yaasiin haddii uu dee mataqaanaa muxuu ahaa dee uu hooyadii lacaayo dee waa caytami karaa.
Habar jeclaanahay, afka Isaaq baan ku hadlaya, afka Daaroodna waan ku hadlaya. Kaka xanaaqana hooyadii baan wasaya badda anaa leh. Anigaa Daarooda, anigaana Habar jeclaa, cid waxba kama bedeli karto. Afka Daaroodna waa ku hadlaya, ka Habar jeclana waan ku hadlaya. Ka iga xiniyo weynow dhalfan adiga iyo hooyadaba wallahi gelinaya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, reer Hagar bay dhalay, Faarax Hagar bay dhalay. Halkana dee waxaan kasoo jeedaa Axmed Faarax Kibir ayaa mada anigu adduunka Ilaahay keene. Kibir baan wallahi ku jooga billahi tallah. Ma qof dadka baryadii moodaysa Kooshin iyo midgahan iyo waxaan ciilanay abti ku dhahay barina ku caynay. Wallahi iga tagay billahi talle, waan iskala hanweynahayba, waaban iskala hanweynahay dadkan. Anigu waxaan leeyahayba, war abtiyaal soo dhawaada oo intii laydin bahdili lahaa oo idbiya idin cayn lahaa, bal kaalaya. Halkaasay tegayaan. Ma duushayo hooyadii cay, ma duushayo Habar Awal dee xalita difaacayay oo Dhulbaante ku dhahayay waxa weeye argagixiso. Anigu igu yidhi abtiyaasha waa argagixiso Yaasiino, anigana abtiyaasha sharaf buu leeyahay, waa Muuse Bixide, isagaa yidhi dee afkii Muuse Bixi buu igula hadlayay. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen baad dee guraysaa. Ogaadeen waa dad sharaf loo halkaa jooga, laakiin ma duusha waa ey anaa hadda kule. Ma ninkay igu yidhi waxa abtiyaasha waa argagixiso ee Dhulbaantana intuu qal soo furay Yaasiin baa sidana. War Dhulbaanto hadda waad arkaysan habareertay tii halkaa hooyadii la dhaltay waad halkaa joogtay, iyada un baana dee idinka shaqaynaysa berito.
Caawa bay qolka idin soo furanaysa, wallahi way idinka shaqaynaysaa, dabka idin saaraysaa wallahi. Idinkoo raalliya ayaad wallahi halkan igu imaanaysaa oo edaab le wallahi. Abti iyo habar yar wallahi waxaan hayn wallahi ina dib dambe aydan ay dhahayn. Foorar bad dee ku soconaysaa. Isaad iyad imoodaysaan aniga markaa waayi. War aniga ma ciilan baad imoodaysaan? Ciilan inaad irmay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkaa wallahi ciilan. Oo aqsim billaahi, aqsim billaahi halkan wax gaadhsiinayo. Inaan wallahi walaa big showgiina walaa ma duushaagiinana dee lacagtii Dhulbahantay iyo Daaroodba ku dhamayseen wallahi baan ilaahiinu gaadhsiinay. War Kooshin baa idin hadhay Dhulbahantow iyo Khaatumoy. Kaas unbaa weli niyadiisa fiicanta. Anigu waa idinka dhintay. Daarood oo dhanna waaba ka dhintay baanu. Totally ma raba Daarood walaa Dhulbahanta, cidaan rabaa ma jiro. Fikirkayga Khaatumo soo maa wadan. Khaatumo soo maa wadan. Deetuun baan wadanaya. Wax kale oo dadka naga dhexeeya iyo wax kale aan isugu imaanayno ilaahay hooyadood bay wallahi u sheegay. Halkaasaad ka baxaysaa abtiya.
Naadir isuma imanayno anigu Khaatimo keliyaan ku koobanahayba, meel kaleba uma dhaqaaqo. Khaatimo ciddii igu qabsatay igu soo doonatana inaan laad baan la dhacaya.
Inanka yare
Wallaahi baan cidna u joojinayn, inaadan cidna uma joojiyo anigu. Inaadan anigu sharaf iyo karaamaan mataqaana ayaanu isu haynaa, sharaf iyo karaamaan mataqaana.
Ma jirto dee Kooshinow, walaa cid baana karaamaynayn, walaa cid baana qiimaynayn aan hayn dee hooyadii intaa yaree la dhalatay dee habartiida halkaa ka dhigtay. Ma cid kale waxay ku darsataa? War lacagtiina
War waad saamaleeleeye, kowdiiba ii tahay habeennime. Inaaderow, anigu waxaan ku leeyahay uun taan kaaga tegaya waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Abrudag, waxaan kaaga tegayaa inaadeer wixii dhacayba way dhaceen. Wax walba waa lays odhanayaa meesha, waa iska social media, dad xun baa badan, inta wanaagsan baa badan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, intii wanaagsanayd ee saaka wax qoraysay ee hadlaysay ayaa badan. Marka waxa weeye laba qof iyo qof inaadeer reer dhan waxba ha u odhanin haddaad wax ka tirsanayso. Anigu xitaa kuwa
Ma gaadho. War ma caynayo, war Daarood intaana soo fadhiisto walla iga ma caynayo.
Bas. Munaafiqiintana iska ilaali, munaafiqiintana ha isku soo qabanin. Ninaan muxuu ahaa aydan isku fakar ahayn ha soo qabanin, munaafiq maydhan ha soo qabanin.
Laymaba imaan karaba hadda kadib, walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq. Lifekaygaan soo gelaya, Khaatumiya waxaasan ka hadlaya iyo warkayga. Wabilahi tawfiiq, qolkan waa iska xidhaya.
Khaatumadaada duuli. Munaafiqiinta calamada jinka sita ee eeraanta sita, calamada eeraanta sita, inaad tuur hooyadood ha wasaane. Annaga saasaa laysoo tuuray caawo. Caawo life baan tegey inaanay haysato inan yowla inan la yidhahda haysato. Kii dee meydka ahaa baa yidhi tuur tuur ninka naga qaba dee naga jaaji niqniqlihii. Marka dee isaga waan isu naallaa, magaalaan wada joognaa, waanu isku waraysan doonaa. Dee fadhiga gambar gaaban baanu isu soo qaadan doonaa, waan is waraysan doonaa. Cunaha yar baan ku dhegi doonaa isagoo sida bisada aan soo laalaadiyey baan halkan keeni doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka waxa weeyaan raganimadu dee halkan ku hadlaya niqniqda igaga dulguraya halkan aniga isagoo nolosha ka dhacay. Dee bal waan isku waraysan. Ya war 100 baa ag joogan iyo 100 aanu habeen walba ka maslixi jirnaan oran jirnay war iska daaya waxa yaanu idinku dhimanayna. Marka waxa weeyaan isagana magacna ha inoogu samaynin, hana inagu soo dhisin.
Raadinaya markaa.
Ha inagu soo dhisin, ha inagu soo dhisin. Muxuu hadalkiisa iyo magaciisa toonna ha inagu soo qaadin. Kudaafadahan sita dadkan baktiyey ee dee magaciisa iyo sawirkiisa sita baa dee balaayo u haysta. Munaafaqada isla ogyihiin weeye isaga iyo ninka la yidhaahdo Shaakir in mataqaanaa qoladaa Garxajis baa riwaayaddaa loo dhigayaa. Habara walay kasoo horjeesta ninka la yidhaahdo Ciise. Qaab qaybna ha wadato. Shaakir oo adna isa soo sharax oo kasoo horjeesta Ciise niqniqle. Hadda doraad buu u dirayey libaxyo ku garaacay oo la ogaa oo cid waliba ay arkaysa. Marka waa munaafaqad weeye, munaafaqad. Shaakir Ciisena halkan uu la soo fadhiyaa, wuxuu leeyahay Ciise la dooran maayo, Ciise ma dooran. Waa been waxaas, waa Garxajisku mataqaan share out buu samaynayaa. Garxajisku ha taageer maadaama Garxajisku ay kasoo horjeedaan Xalxalis iyo Shaakir Ciise. Marka innaga waxaasi wax inoo yaalla maaha. Abwaankana soo qabo, hawshaasi waa dhammaanaysaa. Inaadeer bilaa caleyk, inaadeer wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, hadaad ha qaado. Igu sharaf aniga, igu sharaf.
Abti wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartaye, qolkayga ama qol Daarood saaran yahay ama qol kale wallaahi xaaraan buu iga yahay oo aqsim bilaahi baana qof dambe.
Maya walaal, maya walaal, maya walaal, maya, bal horta walaal, bal horta waray soo qabo, warayso, bal horta bal warayso.
War wallahi iga tahay iyo billahi iyo tolle allahi ka alle. Horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Ma duushaayo abti, dee lacagta kuguma haysto, giftigan Daaroodna kuguma haysto iyo kan Dhulbahantay wado. Abti raalli ahow, maanta kadib magac Daarood ku hadli maayo. Socodee lagal, lagal adigu ma duushaayo, lagal abti qaado. Laakiin anigu banaankaasaan ka maray Dhulbahante walaa Ogaadeen.
Walaa jinkooda iyo inkisigooda baxabaniyo dhaaf, buuqa ila dhaaf. Waxay naga rabaan noo soo gargaraacayaan. Nadaaya, nadaaya niya taayana soo garaacine. Annaga cid ba u baahnano. War anigu cid uma baahnin, cid baanan fiyu ka rabin, cid ibarataanan u baahnayn, social mediaanan dee caannimo uga baahnayn, hanti baanan uga baahnayn. Walla iga tagay bille kibir baan usoo gala, waa iskaga nacnacleeyaa. Waxa ka aragtana ka hadal, wixii kalena iska dhaafaan isdhahaaba. Show idinku waxaabay i taqaanaan dee daarado inanka yar inuu idin dawarsado oo idin waar waa idima dawarsado. Ilaahay imaanka idinka qaadi. Wallaahi baanan idin dawarsan oo wallaahi baanan santi idinka baahnayn oo aqsim billaahi, aqsim billaahi, halkan istaago wallahi baydaan weligin istaagin abtiya. Halkan wallahi istaagay baadan weligin istaagin. War hadda anigu dadka ma ihi. War anigu waxaan ku war abtiyaal baan kasoo jeedaa, war dad baan kasoo jeedaa hanti haysta. Aniga Ciise Qalanjoog kale oo dee Malaysia xaar ku cunaya ma ihi oo hooyadii dhila tahay. Anigu wallaahi waxaan kasoo jeedaa taajiriinta Buuhoodle iyo taajiriinta Habar Jecle halkan iyo Cabdixdida yaryar baan wallahi kasoo jeedaa. Kibir baan wallahi wax walba u sameeyaa. Kibir, aqsim billahi, aqsim billahi. Marmarka qaar dee kibirku wuxuuna gaadhsiiyaaba inaan dee la yaab samaynaba. Wallahi waa ku kibraa wallahi. Marka aynu kala fogaano, aynu kala fogaano, yaan laysku khaldamin, yaan laysku khaldamin. Taas waa dhacday, mar labaad baanay dhici doonin, dib dambaydaan ila hadli doonin, dib dambaydaan u wada sheekaysan dooninba. Walaa Daarood, walaa jin, walaa insi, walaa war anigu fikirkaygan xor u ahaa. Magaca Daarood war ku hadlaya, magaca Daarood hooyada aftada jilicsan ka wase midgaan iyo midgaan ku dhala. Ma Daarood baad iga xigtaa? Ma reer Hagar baa dee ku dhalay sideedoo kaloo dee xabad madax kaga dhufanaya dee kuwaa dee jiljilicsan? Ma Habar Jeclaa too Axmed Faarax baa tay dee Maxamed Abubakar baa tay kibrey? In adeer anigu qabiilkan doonaan ku hadli karaa. Kan Maxamed Abubakarna waa korayaa, kan reer Hagarna waa korayaa, waa iska soo landheera, landheera, landheere, kibrey, kibrey, kibrey ba wallahi. Laakiin idinku ma fahansan idin, ma fahansadin idin wallahi. Inaad fahantaan baan jeclaan lahaa, laakiin waa laidin fahansiinaya.
Baan kuu rajeynayaa waa inaad ku salaamaya ninkaa sawirka tuka u saaran yahay, mujaahidka mujaahidku dhalay soo qabay, the rice ugu qoran tahay si janiska isagana. Ninkaas ilaa xalay waa kula socday, dee waa taageerayaasha waaweyn weeyaan. Ma garat?
Abtiyaashu waa dad sharaf leh ku jira, laakiin waa
The rise of the final saa qabo ninka inaad arkaa, ninkaas soo qabo horada, ninkaas soo qabo.
Libaax laygu caayo iyo diyaarad laygu caayo iyo Daarood buu iska dhaadhiciya. War waxaan dambe ma rabee, fikirkaygaan xor u ahay. Warde Daarood
Khayr baan kugu dhaafaya, khayr baan kugu dhaafaya Yaasiin, waa iska seexanayaan adeer.
Hayna hayna. Abtiyaal Daaroodow, abtibaad ii tihiin, weli khaatimadii waa duulinaya, laakiin wax badan baa isbedelaya insha Allah. Inaad halka dee iga ogaataan in dee abtiyaal aynu isu nahay un baan doonaya hadda kadib inaynan dee isku soo laalaaban oo bahdilaadii xalay ta dhacdoo kale iyo doqonnimada iyo sida loo dhaqmayo dambe aanan ka qayb qaadan. Go'aan baan ka gaadhay abtiya, raalli ahaada. Wallahi go'aan baan ka gaadhay, totally, totally ba go'aan baan ka gaadhay. Ya ninka ragga waa inuu siciimad yeesha, go'aan waa inuu yeesha adag.
Ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe islamada Jubbaland oo hadalkiisa in dad Fadwo guud oo lagula dagaal la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa loogu yeero ciyaal weerada oo ay toog ay qaybta ka ah ATMIS ee aan qaybta ka ahayn